Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay, buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmin. Kasratu lmacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahannahay kasratu lmacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan, inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sheegay. Maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh? Diinta inakaa leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana inakaa leh. Diinta inakaa leh, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa leh. Soo dhulkay sheegataa mata dhulkan annakaa labay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerkayogaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii, diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininkaa iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada, walaalayaal, Ilaaha muslim kaa dhigay Ilaahay ugu mahadi. Maxaad wax kale waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyo ku bas wareerinaye, wax ka maqan maba jiraba. Khayr addunya walaakhira meeshii uu yaallay innakaa haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay innakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kari laayahay maanta. Aayaddaa markay soo degtay, yahuudi baa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa macaashir almuslimiin, aayadda dushiinna ku soo degtay maanta, buu yidhi, waa yahuudigii baa Cumar ku leh, hadday annaka noo soo degi lahayd maalinta ciid baan ka yeelan lahayn, ciid farxad. Markaasuu Cumar nabigeenna u sheegay calayh isalaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, oo ciiddaasi ciiduladxa mayna ahayn, buu rasuulku yidhi. Soo ciiddii ciiduladxa sooma ahayn, buu nebigu ku yidhi. Labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitr iyo ciiduladxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta innakaa leh, diintii inaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukaday, maxaa kaloo ii sheegay buu odhan. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu. Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajkiiyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel kuma laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur-aan ahayd. Ku salliya rasuulka.
Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane Qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd Qur'aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi ma ahayn, taabici buu ahaa. Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu wareysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dharegnayna, waan dharegnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu nii yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen lacag noolama iman, laakiin saaxibu almadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimiday yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu nabaray bay yidhahdeen, noola yimid. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhaweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya oo Sweden jooga baan ku idhi, halka inaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlaayey, halka inaku aan ku soo qaxnay, innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonta dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta inaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen, sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaan aan bixinaynaa marka. Mid baa berigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysa, yaa oday baa nin gaal uu qabtay ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashi ah, si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac buu ku dul dhiman, yani saad u garaacaysa ku dul dhiman, naftu ha kaaga baxdo. Innaku dadkeennii way baxeen maanta, meelo badan baan adduunka ay Soomaalida aan ugu tagno ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afartii Ilaahay u naxariistay, 99% way hadhay ogaada. 2009kii baan tegey Suudan, 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000.
Sanadkii dhaweytaan idhi, war imisaa ku joogtaan Sweden? 250,000 baan maraynaa bay yidhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool, tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii, leanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha. Waa muslim ka fikiraya sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalka nolol fiican u helaan. Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maaddadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaano, cilaaqo fiican la yeelano Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu beddelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la beddelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegey Xums. Reer Ximse waxay ka markhaati kaceen nolosha ninka uu noola yimiday baana Ilaahay nagu beddelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Akhniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay. Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qof oo baahan oo muslima laga waayey waddankii. Madiinat almunawara ayuu nebigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday, yaa ayuhannaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu acaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii rixibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jeefaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqabbaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahan ba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa. Afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya. Atcimu acaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu yidhi. Silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya. Salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee. Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro. Hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raaca. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan islaamnimay ku buuqanayaan. Zayn Alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200 oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi say ku dhacday 200 oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin, xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta, laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi say ku dhacday? Waxay dhahaan garan mayne, habeen walba saacadaha dambo manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi ila nebigu sal ly slam waa kila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu akhiro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytka nebigoo cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jidhkiisa. Waxaa la ogaaday 200 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo, naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineed ay ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa. Markaa wuxuu idhi sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu in axbabta haddaad jeclaatid buu yidhi, ha way fiican tahay buu ka yidhi, inamari waa kuu raaciyey. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirtee miyaadii lowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi may ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf hay. Ictikaaf qofka hadduu ka bax maskiidka uu jabaya ictikaafka. Laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas oon ummadda aan anfacno. Maxaan ku anfacaynaa ummadda? Kii dhaqaalaha iyo dhaqaalihiisa diinta ha ku bixiyo, kii cilmi leh cilmiga ummadda ha baro, kii wakhti ilaahay siiye wakhtigiisa dacwaddiiyo diinta ha ku bixiyo, kii caqli ilaahay siiye caqligiisa ummadnimada ha kaga shaqeeyo. Innagu dadkeenna afkan ku hadla, af Soomaaligan dadka ku hadla, dadka dad ugu liitaan nahay caalamka runta haddii la sheego. Waxaan nahay ummad aanan korayn, ma korno. Soomaaligu ma koroba oo ma korays.
Carruurta soo ma jira mid mid ma korays la yidhahdo. Ummad aan korayn ka warrama. Ummad qabiil aan ka korayn, qori aanan ka korayn, qaxooti aanan ka korayn, qaad aanan ka korayn. Afartaasi waa qaafay ka kacan. Qaaf, qabiil, qori, qaxooti iyo qaad. Qabqablana ku dar, qabqable. Nin walba iminka reerkiisu halkay joogaan ayuu rabaa inuu ka dhisto maamul goboleed. Waan is yaraynaynaa. Sheekh Mustafa yidhi, war caalamka babaleeshinka badan baa lagu tartamayaa maanta adduunka. Halka ummaduhu ay doonayaan ummad badan inay noqdaan ee adduunka la tartamaan, inaguna reer reer baan isku haysanaa, jilib jilib, oday oday baa la isku haystaa, oday oday. Taariikh ayaan beri aad u mutaabiceeyey dadkan Soomaalida. Kitaab aan ka arkay matxaf ku yaalla Harar, Futuuxulxabasha kitaab la yidhahdo, waa 600 oo sano ka hor qiyaasta kitaabka wax la qoray. Etoobiya aad ula dagaalantay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, markuu waddankan Geeska Afrika uu yimiday, wuxuu u yimiday dadka dhulkaa ku nooloo qabiilu isku laaya, qabiil iyo geel, geel unbay Soomaali isku leynaysa. Marka inaan kornaan u baahannahay maanta, oon kor u soconno, oon ku shaqayno ummadnimo, oon dadkeenna wacyi gelinno, oo dadka shaqaa loo sameeyey shaqadoodii ay ka shaqeeyaan. Innaga shaqadeenna waa diin, inaan risaalad gudbinaa Ilaahay noogu talagalay. Shaqadii lanoogu talagalay markaan qaban weyne, shaydaan baa ina shaqaalaysiisay. Markaas innagii baa markaa shaqa iska dhiganay, innagii baa shaqa iska dhiganay. Markaasaa 32 sano ummad qaxaysa ka warrama. Habeen dhowata madaarka Addis Ababa markaan soo maray, meeshaan ka wareegaba Soomaaliya baa igaga soo baxayo dhallinyar. Xaggaad u socotaan? Uganda. Xaggaad u socotaan? Senegal. Xaggaad u socotaan? Turkiya. Xaggaad u socotaan? Brazil. Kuwa xaramka tegeyno xaramka ka tahriibeen waa dhoweytay.